Markaa soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyi, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anino daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, 18 May. 18 May haddaa u dabaal degaysaan, meelaha muhiimkee laga dabaal dego ayaa ka dabaaldegi lahaydeen. Dadkan yoomiyihiisa u ordaya maydaan xaninteen. Marka waxaan odhan lahaa, marka aad dabaal degaysaa, bal waddan kasta eega. Waa madaxtooyadaasunbaa laga dabaaldegaa, dadkuna guryahooda iskaga yarabara, waana fasax, lacag baa la siiyaa oo holiday baa la yidhahdaa, ma shaqo tagaan. Balse kuwii agoonta shaaha loogu karinaya ka rafacaysan. Waaya, waxaan kaloo arkayay oo aan la yaaba, waxay Arsenal mid u ciyaara, Arsenal nin u ciyaaro Nigeria yaanu ku macsuun. Bal been been lagugu bedelaya ka war, inan yaroo la kiraysto oo tiim u ciyaara ayaa kule madaxtooyadii baan ku macsuun. Bal ilmaadeerayaal, inaanay ismadhaanta iyo dhashiisa yihiin baan idiin sheegaya. Inaa xasuusataan iyo in kale mooyi, beri ay ka soo kaxayn jireen mid Nigeria saabaanada ka iibiya Abu Dhabi, saabaanada Afrika iyo loo dirayo dhulkaa ka iibiya, oo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Sacad Cali Shire, madaxtooyada xagga dambe ka soo geliyey, uu yihi waxaanu wadnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Bal inan yaroo tiim u ciyaaroo la kiraystaa muxuu idin keenaya? Bal waddadaa maraysaan eeg, bal dadka waxa ugu sheekaynaysaan eeg. Wuxuu inay isku mid yihiin baan idiin sheegayaa maanta. Been hadda waana shacabka, haddaan shacabka aan been loo sheegin way xanuunsanayaan. Waxaana laysku haystaa been noo sheega aanu sexsexanne, been hayga sugin aniga. Marka bal inanka yaree Nigeriga ee rentalka ee aad soo kiraysateena tiimankuna kiraystaan, bal aan eegno. Taasi waa qodob. Taasi, ilmaadeerayaal, waa qodob. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxaa isu keen bedelay ma jiraane, dadkan masaakiinta baabi'inaysaan sida ka daayay. Dadkan masaakiinta ee aad baabi'inaysaan sida ka daayay. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, koradhaqlaa soo fadhiistay. Hadda waa ninkii la dili lahaa, ogaada. Wuxuu ku leeyahay, hadda waa ninkii shirinayey sabayste badmadow, inantaana waxba ka sheegi mayne, dumarka marba bariiska la cunayey, ayaa wuxuu ku leeyahay laba qodob. Niman xukuumaddana waxaan leeyahay, wixii aan lagu eedayn jireen ha samaynina. Nimankana waxaan leeyahay, wixii ay iyagu samayn jireen ha samaynin. Hadda isagaa wada, waa kii dumarka la shirayey, soo abaabulayey, bariiska la cunayey, soo abaabulayey, bariiska la cun. Waa arkaysiin, wuu soo fadhiistay mudaharaadka dabadii markuu mooshinkiisa ku guulaystay dee. Taasina waa taas, balse aan inoo yaro saaro, balse dhegaysta, waa inoo saarayaa. Suga iyara, suga Soomaaliya, iyara suga, adegdegina, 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 ha iga degdegina. Low haddaanay maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Haddaanay wuxuu makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Waa kan afqarmuuniya, dhegaysta. Sog, sog, sug waryaa koran. Don't move, koran, koran dhaqle, don't move. Koran dhaqlaha tahay cun ya.
Suga.
Timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, waxa la mida haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Dowlad cusubaa timid, mucaarad miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya.
Baladee. Ya.
Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaradka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaradkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo aadinba wixii xumaanahay aad nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan waxay noqonaysaan isma dhaanto iyo dhagaxun. Waxaynu u diyaargaroobaa berita haddii Ilaha yidhaahdo dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib soo ceshanay xorriyaddeeda. Waxaan ka codsanayaa marka hoose dhammaan
Balda dhegeysta, yaa soo diraya? Aabe Muuse, aabe Muuse, yaa ciyaalka soo diraya? Haddaba dadkaanu haynaa ee wax dhegaysanaya ee handikaabkii waa dadkaa wuu soo fadhiistay, isagii baana soo diraya oo meel kasta waxay la taageen aabe Muuse, aabe Muuse. Dabata wuxuu ka dhaadhicinaya, iska dhigaya nin dhexdhexaada. Haddaba ninkii soo dirayay. Haddaba dad iyo waxaanu haynaa waa waxaa koran been ku talax tegey oo aad yara looga soo tegey waaye. Haddaba hadda dhaqlo Hadda dhaqlo.
dhammaan Somaliland meel ay joogaan gudaha iyo dibadba inay u dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qarannimada Somaliland iyo geediga dheer ee nagu soo jiray halgan iyo dood iyo sharciga aynu
Eegay inuu qalab bilaa yahay oo qalbadu may tahay. Muxuu yidhi? 14 sannadood. Hadda 34 ma oran, 14 waa dembi. Ilaa iyo maalintuu dhashay baa xaaraan laga dharginaya oo xaaraan cunay, cad xalaali kuma yaal. Ninkii dembiyada wataa u soo fadhiisanaya, markaasay qaar dhegeysanaya, qaarna aab bay leeyihin oo kii dhalay bay dafireen. Uu yidhi uu leeyahay hooyaday Muusa biyogeliyey. Dhibaatadana haysataa iyo rogmadkaanu ku jirro waaba nala eega, weli korankii kama degin.
Kala daba taagna xornimadeena inaynu ka helno caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa.
Mateesh.
Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego.
Oo yaa Yaa qaybiyey?
Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa maanta waynu leeyahay.
Yaa Yaa ku dheeraan maayo. Hadda shalay buu rogmadiga waa la dhegaysanayaa inay dilaan bay oo ugu tagaan beerta uu agoonta ka haysto ma jirto, waaba la dhegaysanaya. Waa ninkii dumarka aad arkaysa inaan idiin soo dhigay isagoo beriis la cunaya, shirinayaan, isagoo sabaysta u tegaya. Haddana muxuu ina leeyahay? Qoladii sidii ay sheegaysay iyo sidii kuwani lahaayeen iyo sidii kuwan yuu u sheekaynaya. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ee boorantii bilaa caqliga ahayd ee mudaharaadka gashay ee dadka hantidooda iyo boobaysay. Waxaan idiin sheegayaa in Habar Jeclo, been idiin sheegi maayo, idinkii Ilaahay toona, waanay soo baxaysaa. La meeshimay oo la doonayo maxaabiista in la laayo. Laba ninba, Liibaan Cadaala ninka la yaado, sirta uu wadanayo waxa meesha fadhiya ka hayo, markii la qabtay telefoonkiisii baa lala booday. Waxay dhiliid gareeyeen wixii uu aalad iyo wasaabkiisa ay islahaayeen. Cero kan iminka ay saysteen mid kasta cadda gude, nin kasta oo wax sheeganayo Garxajisa wixii uu way hoos fadhiyeen markaas oo isagaa halgamayey, waa laga eega. Hase yeeshee ma oga inuu aaladii iyo wixiiba kaga yimid bayskii Ingiriis iyo gurigii uu ku jiray oo aanu stupid ahayn.
Oo inan yaroo ismaara yahay. Wixii telefoonka ku jiray waa la baxeen, way dhaliid gareeyeen. Faysal Cabdi Bootaanna waa la mid. Kulmiya inuu soo baxo ma doonayo, sirtiibuu hayaa iyo sidii loo dhabar jabiyey. Been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inuu soo baxo. Faysal hadduu soo baxo, macal carruurtiisii baa loo isticmaala. Hadduu soo baxo, Burco waa lagu kala guuraya. Anigu run baan idiin sheegaya, oo Habar Jeclo gudaheeda isdilaya. Been idiin sheegi maayo. Markaa lama kuwuu dhalay baa la kiciyey si aabbahood loo dilo. Been anigu idiin sheegi maayo. Liibaanna waa loo yaabaa, ma soo daynayaan, ama ha sumeeyeen ama DDT ha siiyeen ama antifreeze nafka ha u geliyeen, waayo siraha ay hayaan waa midku dulinaysa wey. Been idiin sheegi maayo. Hadda ogaada, Faysal Cabdi Bootaan hadduu ifka yimaadana, Habar Jeclo way isdilaysa. Guddi ka hadlaysa miyaad aragta? Waayo waa laysla og yahay sida loo meeshimay, waxa lagu meeshimay waa caynkan. Guddidii la sheegaya Habar Jecla balmeeda ila waa tan arligu gubtay, ma jirto. Waayo Faysal baa lay leeyahay hadduu inugu yimaado waa finish. Haddiise ay sii socoto oo sidaa ku sii socoto, waynaan anigu qarxiya. Soo lama qarxin waayo, anigan cidna adeegsanayn, cidna ka baqayn, cidna u joojinayn, waa in anigu Faysal u tagaa, Dhulbaantinta u tago, anigoo war siday wax u dhaceen, dabeetaani aaladda idin soo dhiga, ila waa la kala hadhi laayahay si Habar Jeclo isugu dhufato. Idab baa la yeelan waa ta igu kaliifaya waa taa oo kuwa yarre uu dhalay meelaha nidir nidir leh aan idhahdo akhriso haddaba, yaa akhriso waayahay. Markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, mooshinkii la soo dhigay weliba lama hadhin, lama hadhin, lama doonayo maxaabiis in la soo daayo. Habar Jeclaana ka koowa. Anigu run baan idiin sheegay, aabbahay baa xidhan oo yah waa la adeegsanayaaba. Marka nimankii Dhulbahante na waa og yihiin, ma doonaya inay qarxiyaan oo dadkaas ku diraan. Yaa been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inay iftiinka maxaabiisi timaado. Qaar baa laga qaadaya garawage, lama doonayo, waayo waddadii waa la arkaayo, waa tan dee. Waa salintii ma joogtaan Dhulbahantow? Haa. Waa idinkuna ma joogtaan? Haa. Waa balkaalaya degaankiina jooga, idinkuma soo socon. Muxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali? Degaanaa leediin kuma soo socdo. Bal hadday ilmaad riyaade, waa ilaa iyo maalintii dagaalku bilaabmay degaan aanu leenahay inaydaan ku soo socon, noo sheega. Daalac baa loo raacay nimankii yidhi kuma soo socon anaguna. Marka sidee loo doonaya in maxaabiistu soo baxdo? Sidee markaad tidhaahdo midbaa wuxuu ku leeyahay geeljirayaal Dhulbahantaa baa haysta. Dee waa geeljiro u tag. Eeg, wuxuu is leeyahay dhilid garee, isagiibaa criminal dembig sii gelayay. Geeljirayaal Dhulbahantaa laanu tegi mayse, laanta uu ka sheekaynaya waa tii. Eeg, waxayna haysta waa waxaa nin weyn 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 oo macooyaabaa soo fadhiista, wuxuu ku leeyahay geeljir iyo sida eege, dee kaalay oo ka qaad. Maxaasina haysta horta? Waxana haystaa waa waxaa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, Ilaahay inta ka yaabtaan bahashan beenta layaa iska daaya masaariifsanaysaa. Bahashan beenta la yidhahda masaariifta ka dhigateen joojiya. Midda kale, meeluu ka neefsaduu doonaya Kulmiye wadaarkiisa ina Kaahin waa tii la garaacay.
Xusbigana soo wareeji bay idhahdeen, xusbigana soo wareeji bay idhahdeen si ay uga neefsadaan. Kola dhaqlena anaa soo socda buu yidhi. Bal hadda dhegaysta, ma tegaye buu yidhi, meel uma socdo. Cabdiraxmaan baa layaa kii hore Muse Carre anaa kabaa kala baxay, kanna waan kala baxaya, kanna waa iska daruuqinaya. Midda kale, bal wuxuu qortay hadduu Habar Awal meesha siinayo, raggii la soo halgamay ee Ismaaciil Yare iyo Muarimaha gudaha u dhiibi. Ninkii ereygii uu yidhi la isku dilay ee lagu mudaharaaday, dee isaguna u baasaya la shaqaynaya Kulmiye ayaa meesha u fadhiya. Marka wax isu kaaya bedelay maanaan arag, isbedela ma hayno, isku dir baanu haynaa, guruubis baanu haynaa, ciyaal yaro madaxtooyada ka birkinaas ayaanu haynaa. Muxuu ahaa ninkii la odhan jiray magaciisii BK oo shahaadii ka baxay oo ninkinayaanu haynaa, Michael Jacksona. Wax kalaanu haynaa ma jiro, ma jiro. Burco aanu afkaas u halgamayey oo afka laisu gelayay baan haya oo aan waxa ka maqan u sheegayey. Kuwii aanu ishaynay baa laygu soo daayay. Iska daa waxay nala qabtaan iyo waxay na taraan, waayo waxa ku tusaysaa Cira inaanu dan ka lahayn. Maalintuu gobollada marayey, Berbere markuu marayay buu dib u jeestay. Xitaa baridaduna waa sad, waa gobolka keliya soo saaray ee Koran Dhaqle iyo mujrim bilaanigiska ku eryaday. Markuu Berbere marayay, leydhku weydiin bilaash dib buu u kala jeediyey. Marka inaanu dan ka lahayn hadday isdilaan iyo waayo kursigiibu isagu fadhiistay, hadday isdilaan iyo dib beelaa laysku dirayo, isaga waxba kama gelin. Xalaale wax ka gala ma jiro, xalaale wax ka gala ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, waryaala, anigu waxaan idiin sheegayaa, bal Suwaalle daawada, Habar Jecluu horboodaya oo waa aragtaan, wuu horboodaya, waa aragtaan, waxba idinkama qarsoono. Maxaabiis buu ka qaaday Hargeysa uu dilaalayey, Garow wuu geeyey, Samsonite ba wax ku soo qaatay oo Deni ugu soo ridi, kuwii kala soo raaco Cirana waa u dhiibi. Habar Jecle maxay ula xisaabtan weyda? Su'aal kalena aan idin siiyo, inta Shuwaalle dileelka inta wadataan, hal naaskii nin gaadhoo Dhulbaanti ma idin hor fadhiisanaya? Waa su'aal idinkaan idin dhiibay dee, waxba indhaha meermeerinina. Nin Dhulbahantay oo hal naaskii gaadhaa Shuwaale ma hor fadhiisanaya? Ama wey ninku wuxuu kula hadlayay soo maa? Sidaa markaa maxaabiis ku doonaysaa? Su'aal haddana labaad, qofku haddii miirku ka tago oo xaaraani dardarto oo qalbigu engeg yahay oo ay wax magarata yihiin, beeshaa Habar Jeclaa noqotay baaba. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, meel laga xigo iyo dhan laga xigo iyo ciday yihiin iyo ciday wax wada leeyihiin, wallaahi baana midna garanay. Waa isdilaalayaan, waa malaalayaan. Bal xinif baa hor ordaya oo hay'adda barkaceesha haystayoo raashin intii dambe ee bakhaarada taallay Omaar buu ka yimi. Habar Jecloo dhamina waa barakacda. Markaa nimankii meeshinka soo oogay ee meeshinkan 10-ka casho ka shaqaynayay Habar Jeclo soocay ahaayeen. Mujrimka inoogu weynaado oo isagu baha washiya reer daa'irku abaabulay, laakiinse Boorant ina Muraad baa ku jiray, Cali Mareexaan baa ku jiray Boorant oo laga caqli badan yahay, dee laga caqli badan yahay inuu yaroo baha wala iyo daraq walinaya oo sirkhaan oo ina Waraaba Cadde la yaabo.